Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa channelka Bidhaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, like, comment, wax dhan waa dhankiina, aad noo caawin kartaan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dagaalkii xooganaa ee dhex maray Fartuun Balbalaarka iyo Aweys Aarka. Aweys Aarka oo ah macalinka ninka la yihahdo Xasan Toob iyo Balbalaarka oo ah gabadha wax soo baray Xasan Toob. Dagaalka dhex maray, daawadayaal, Fartuun Balaarka saa ogtiin waxay soo qaaday hees ay usoo qaaday Xasan Toob iyo YouTube-kiisa laga jabsaday. Arrintaas waxaa ambaariyey ninka la yidhaahdo Aweys Aarka oo ah macalinka Xasan Toob. Fadlan waxyar ila dhegeysta, daawasho wacan.
Ani waxaa aad ula yaabay Fartuun Balbalaarka oo la dhahay waxay barbar istaag u sameynaysaa Xasan Toob oo YouTube ka xirmay oo uu ka halaabay. See ugu sameynaysaa? Waa arkaysiin. Marka heesta ka hor waxaa jirta mar oo kulan aa isugu imaadeen oo YouTube ley badan oo Fartuun Balbalaarka ay ku jirtay.
Kana ama
Marka haa, qof walba qofaa hadlay, qof kala hadlay, qof kala hadlay. Marka Fartuun Balbalaarka ku imaaday, Fartuun Balbalaarka waxay tiri: "Wallaahi haddii la gaaro taariikh hebel, waxaa arkaysa inay dhahday wax oo aad ka naxdid, aad ka naxdiin oo istaagga aad ka dhacdiin aa arkaysiin." Horta hadalkaas meesha sida uu kusoo galay aani isweydiinayay.
Wuxuu dhahay Aweys Aarka, wuxuu dhahay maalin waxaa jirtaa uu dhahay oo xalfad isku imaaday oo YouTube dhan ay ka qayb qaadatay. Fartuun ayaa hadashay, waxay dhahday camal taariikh hebel meesha lagu gaaro waxaan soo wado dadka wax ka naxaan cadowga baan soo wadaa ayay dhahday. Taasi saan filaa waxay ahayd heestan. Heestan ayaa waxay si kali laab ugu qaaday Xasan Toob, ayadoo ku taageeraysa Xasan Toob, inkastoo laakiin YouTube-keeda ay gashatay. Aweys wuxuu ku eedeeyey Fartuun Balaarka in micnaha Xasan Toob wax faa'iida micnaha hawa yaraatay ay usoo kordhinin, sababta ah heesta ayadaa qaadatay, YouTube-keena gashatay, marka maxay usoo kordhisay ayuu dhahay ninka la yidhaha Xasan Toob. Arrinta Xasan Toob ayuu u sheegayay. Balbalaarka oo arrinta ayada ka xanaaqday ayaa waxay bixisay jawaab deg deg ah ayadana. Bal daawasho wacan.
Okay, Farxiyo Kaba Yare hadday uu Xasan Toob hees usoo qaadi lahayd mise Farxiyo Fiska hees ayay ahaan lahayd ayuu dhahay. Ma xumo, ma diidani. Ilaa fiiri, Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Fiska iyo aniga hal dembi ayaan ku wada jirnaa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Fartuun Balbalaarka oo ayadana jawaab kulul ka bixisay oo macalinka marna dhulka la gashay, marna xogaha kor u yara qaaday, inkastoo ays xanaaqsaneyn Fartuun. Horta Fartuun waa gabar fanaanid ah oo codkeeda halees yahay, fankana mar uu soo gashay, YouTube-kana aaladda YouTube la meel dheer ka gaartay. Fartuun waxay kusoo canbaxday hees fara badan kusoo canbaxday soo qaaday, heesadina dhulka maysa dhicin, inkastoo ay su'aal yar ay xiratay, laakiin way u gadmatay ayaan leeyahay. Taasi waxaan dhihi karaa waa horumar ayada ay samaysay, inkastoo laakiin waxyaala anshaxumo ee heesyada ay ku jiraan. Tan kale waxay tiraahday, waxay ku dhahday ninka la yihahdo Aweys: "Ma waxaada ka warqayn markii ani shahaadada la guddoonsiinayay?" Kolley Fartun horta shahaadada la guddoonsiiyey maxaa university ma dhamaysay, high school ma dhamaysay, ma garana ani ilaa hadda. Hees le ku arkay maalin dhaxaas ma arkay adoo baref dhex jirto, bareftaan bartaa. Marka shahaadada la guddoonsiiyey maxaa camal codka ma halaasi eh? Taasna ayadana waa meesheeda, mana fahmin ayada arrinta ayada. Waxaan sugaynaa in ayadan jawaab deg deg kasoo bixiso ayadoo dhees waxay la daawda.
Okay, waxaan kale la yaabanahay Aweys Aar, adiga sidaada bannaan dhegahaaga iyo afkaaga isma maqlaan miya? Maalintii lii gadoonsiinayay shahaadada dhegahaagaad ku maqlaysay, indhahaagaad ku aragtay, wax walba waad u jeeday.
Taasi waxay ahayd Fartuun oo la guddoonsiiyey shahaado oo ku faanaysa shahaadada. Marka shahaadadana jawaabteeda ayadan ka sugaynaa. Aweys macalinka Xasan Toob ayaa sidoo kale asna wuxuu dhahay in micnaha uu sheegay haddii Xasan Toob macalinka la dhihi lahaa Farxi Kaber mise Fiska ah hees ku qaadi dhihi lahaa hees baa. Fartuun wuxuu dhahay intay istaagtay sheekeysay, muusigana loo saaray ayuu dhahay. Taasi saan filaya aniga waa dhankayga oon ku raacsanahay, sababtoo ah Fartuun waxay sheeko waaye, sheekey meesha la imaatay, hees kama arkin aniga. Haddii micnaha ay jiri lahayd micnaha dad u xil saaran dhanka heesaha sidii waagi hore gobolada beri oo kaleeto, sharcigaa qaban lahaa Fartuun, laakiin maanta sharci ma qaban ayaan filayaa. Nin walbo meesha wuxuu ku joogaa afkiisa ayuu ku joogaa. Fartuun indha adaggeeda meesha ku joogtaa fanka. Waxaan leeyahay Fartuun indha adayga halkaada kasii wado. Taasi micnaha waxaan dhihi karaa waa waxaa tahay qof shaqo usoo tegay, micnaha shaqo. Markii loo fiiriyo ninka la yihahdo Mustafa Degan waa dhaanta camal heesta cusubna laxankeeda ku saaro Mustafa Degan si micnaha ay hit u noqoto, ayadana oga sii qiimaanto kuwa hore aa soo qaadi jirtay. Taasi Aweys ayaa saa dhahay. Inta kalena micnaha cabaarintan anaga ayaa ku raacsan. Sidoo kale Fartuun waxay ayadana ay sheegtay.
Horta Aweys oo saa dhaha mar ila daawada.
Wax hees u egay qaaday walaasheen, wax ay soo kordhisay oo micno lahaa ma jirin.
Hees qurux badan ay qaaday.
Hadday dhihi lahayd Hadday dhihi lahayd waaba sida ay tahay waayaba.
Adisaa aragtid.
Maxaa adaada maxay kugu soo kordhisay oo gooni ah? Waa lagu heesay, waa laga socday. Haddii la heesay, ayadaa YouTube-keeda gashatay, ayadaa views ku heshay, lacagta makuu keentay? Maku dhahday heesta aan kuu qaaday viewska lagu helay lacagtiisa waa kanaaye, bal bishaan cun?
Maya, ma ii keenin.
Nacallaa ku dhalay, maku dhahday?
Maya.
Haye.
Maya.
Okay, adi heesta intay soo qaaday maku dhahday YouTube-kaaga gasho cusub si uu kugu kala kac, maku dhahday?
Maya.
Aawo marka barbar istaag ay samaysay? Anaa hadda maalin kasta telefishin aan warka akhriyaaye, warkaas haddaan kuu soo niyoodo, barbar istaag maan kuu sameeya warka anaa telefishinka akhriyay?
Maya, waa dhehe warka, waxaa dhehe Xasan Tooba YouTube-ka laga xiray YouTube-ka soo hadla Xasan Tooba YouTube-ka laga xiray.
Ya. Laga xiray. Maxaa soo kordhinaa marka Fartuun Balbalaarka heesta ay qaaday wardu saalixiin miya?
Ninka la yiraahdo, gabadha la yiraahdo Fartuun ayaa ayadana waxay dhahday, horta Fartuun sarcastic ay sameynaysay, jes jes waxa la yiraahdo. Waxay dhahday chance uma helin la dhahday micnaha inaan u jawaabo camal. Horta ninkan aaladan YouTube-ka uu kaga soo horeyay mise social media, mar dhan kale asoo saxafi ah, dhan kaletana asoo YouTuber ah ayuu kaga soo horeyay. Mida kale xitaa camal chance uma camal. Arrinta ayada Fartuun inaa saa dhahda micnaha laga fiicnaa. Xoogaha markaasaad dhehaysay inaa jejes u ahasho camal laga fiicnaa. Shalay bayd markii micnaha su'aalka ay xirinayso oo lagu dhahay su'aalkana adna social media intaa soo fadhiistaa dhehaysa camal, waxaa lahay su'aalka helaa lahay. Marka haddana in micnaha aa dhahdo chance kuma hay, shalay maanta kumid ma aan leeyahay. Nafteedana waxaan filayaa taas waxay kamid tahay horumarka la gaaro. Hore u soco. Waxaa jirta Xasan Toob oo asna arrinta ayada ka hadlay oo leh macalin Fartuun Bilaarka heesiid ayaa soo qaatay kaar camal. Horta Aweys Aarka, haddii micnaha oo hees lagu qaado camal, hadduu Faldegan hees adigu ku imaano, waxaa dhehaysa camal fanaanka weyn ka har camal ayaa dhehaysa. Xasan Toob horta meeshuu ka dhalaalsan isna meeshaas waaye. Midda kale qofta waxaan leeyahay Aweys Aarka u daa Xasan Toob wiilkaadii, heesana u qaato, YouTube-kana micnaha ha u kala kiciso. Waxay leedahay kelimaha aan jiro ku faanaysaa Fartuun. Waa sax, Fartuun kelimaha ejis waa hit, waa banaanka is dhigtay. Sababta waxyaalaha micnaha ay sameynaysa ayaa ah waxyaalaha micnaha Soomaalida farxad gelin kara, sida ayada sheegtay camal. Ani ma arkin hees Fartuun ay qaado Soomaalida micnaha farxad gelin karto, laakiin waa sida ayada sheegtay. Bidhaan waxaa laga baahay mar walba inaad sheegareyso. Waxaan rabaa saan qaldan ninka cusub sheegareen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Bidhaan, ha iloobin inaad subscribe aa saarto, sababtoo ah lacag maahan subscribe, like-ta waana muhiim, commentina ayadoo waa nagu dhiirigelin kartaan inuu waxyaalaha aan noo sheegaysaan, waxyaalaha micnaha aan ku qaldanahay aan si aan dib iska saxno. Waxaan leeyahay kuwa micnaha nagu xiran oo mar walba na daawadaan, ayagana waxaan ka codsanaya inay noo sheegarayaan ay gaarsiiyaan kuwa kaleeta ay saaxiibaa leeyihiin, si ayadana ay noola wadaagaan barnaamijyo aad u xiisbadan aan soo wadnaa, kuwana cajabin geliyo. Mar walba waxaan jecel lahay aan u taaganahay halkan aan u fadhinaa waxaa waaye in micnaha aan farxad gelino, waxyaala micnaha aad ka qanacdaan kuna qosli kartaan aan iisoo bandhigi karno. Sababta waa shaqada annaga, waa waxaa nagu doorateen. Fadlan waxaan igu dhiirigelinaya mar walba aan leeyahay ha ilowina subscribe-ta, meel ayaan tigsanayna inaan gaarsiin, viewskana waana muhiim. Bidhaan waxaa laga baahay mar walba inaad sheegareyso. Waxaan rabaa saan qaldan ninka cusub sheegareen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Bidhaan, ha iloobin inaad subscribe aa saarto, sababtoo ah lacag maahan subscribe, like-ta waana muhiim, commentina ayadoo waa nagu dhiirigelin kartaan inuu waxyaalaha aan noo sheegaysaan, waxyaalaha micnaha aan ku qaldanahay aan si aan dib iska saxno. Waxaan leeyahay kuwa micnaha nagu xiran oo mar walba na daawadaan, ayagana waxaan ka codsanaya inay noo sheegarayaan ay gaarsiiyaan kuwa kaleeta ay saaxiibaa leeyihiin, si ayadana ay noola wadaagaan barnaamijyo aad u xiisbadan aan soo wadnaa, kuwana cajabin geliyo. Mar walba waxaan jecel lahay aan u taaganahay halkan aan u fadhinaa waxaa waaye in micnaha aan farxad gelino, waxyaala micnaha aad ka qanacdaan kuna qosli kartaan aan iisoo bandhigi karno. Sababta waa shaqada annaga, waa waxaa nagu doorateen. Fadlan waxaan igu dhiirigelinaya mar walba aan leeyahay ha ilowina subscribe-ta, meel ayaan tigsanayna inaan gaarsiin, viewskana waana muhiim. Bidhaan waxaa laga baahay mar walba inaad sheegareyso. Waxaan rabaa saan qaldan ninka cusub sheegareen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Bidhaan, ha iloobin inaad subscribe aa saarto, sababtoo ah lacag maahan subscribe, like-ta waana muhiim, commentina ayadoo waa nagu dhiirigelin kartaan inuu waxyaalaha aan noo sheegaysaan, waxyaalaha micnaha aan ku qaldanahay aan si aan dib iska saxno. Waxaan leeyahay kuwa micnaha nagu xiran oo mar walba na daawadaan, ayagana waxaan ka codsanaya inay noo sheegarayaan ay gaarsiiyaan.
Kuwa kaleeta ay saaxiibaa leeyihiin si aadan ay noola wadaagaan barnaamijyo aad u xiiso badan aan soo wadnaa kuwana cajabin geliyo. Mar walba waxaan jecel lahay aan u taaganahay halkan aan u fadhinaa waxaa waaye in micnaha aan farxad gelino, waxyaala micnaha aad ka qanacdaan kuna qosli kartaan aan.